شهر التسامح والغفران. سامحوني قبل رمضان إذا زعلت أو جرحت أو ضايقت أي إنسان، وبحب أشكر كل حدا بيحترمني وبيعزني وبيحاول يسعدني، والله يسامح كل حدا زعلني أو جرحني، وكل حدا اغتابني بغيابي وحكى علي كلام مو فيني، وكل حدا سمع كلام الناس عني وتغير علي. الله يسامح الجميع، لأن والله ما بعرف إذا بصوم هالشهر الفضيل أو بكون تحت التراب. هالدنيا مالها أمان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada la socotiin kulligiin. Xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahad celinaa insha Allah. Maanta waa ujeediin waxaan meesha ku farjisan yaa waxa waaye, maadaama oo Ramadaan soo dhow yahay, kabacdina iid ku xigto, waxyaabo yaryar oo aan u baahnay aan kasoo gatay dukaankan. Dukaankaas aan idin buri doonin, online-na waa laga helaa. Haddaa UK joogtidna Poundland waaye insha Allah. Yaa haddii kalena online Poundland aa ku qoreysaa, waxaa rabtidaa ka dalbahee. Wax kasta oo meeshan yaalo £1 le waayo. Yaa marka haddii aan hadda ka bilaabo kan, haddaan ka bilaabo, waa jar opener, yacni dhalooyinka lagu furaa. Yaa dhalooyinka lagu furaa, saa ujeedid. Yaa waa kaas, yaa dhalooyinka lagu furaa. Marka £1 le waaye. Marka insha Allah jar iyo bottle opener ay dhahaan, macnaha labadaas waa lagu furi karaa. Marka kan kaas waaye, waa dhammaad sheekadiisa. Kana cookie cutter waaye, cookie sida loofloofka oo kugu jarjaraayo, yaa ama burka markaad dubanaysid ama buskud markaad sameynaysid, waxaa sameynaysid cookie haddaad sameysaysid, shan xabo aa ku jirto. Kanna sidoo kale waaye, asagana asagiyoo kale waaye. Yaa waa kaas, cookie cutter aa la dhahaa, designkan waaye. Asna baanbaan lee la maroyaa. Yaa marka tan ice cream scoop waaye, waa ujeediin. Yaa ice creamka aa ku dardarsanee, qaadada ice creamka waaye, macnaha iidana taas waaye, baanle waaye. Kan waa taqaaniin, yaa dublaa dhihi jirne. Haddii aa wax meel ku shubahaysid iyo saliid iyo wax lamida, haddaa meel ku shubahaysid aa kula shubane wixii daadanayo oo dareero ah. Waa taqaaniin intiidan badan. Asna baanle waaye, maasha Allah. Kan maasha Allah waa kan burka iyo waxyaabaha lagu googooyo oo saan loogu gooyo. Yaa kan Amazona laga gaday, Amazona laga gaday. Laba xabuu ahay, gabar saaxiibtayaa gadatay, halkan xabay anina ii keentay. Kan maku jiro, laakiin waa idin tusihaya lee. Marka burka iyo waxyaabahaas aa lagu gooyaa iyo maxay rootiga markii la dubaayo iyo waa fahmaysiina umalayhaa, maasha Allah. Kan waa fridge liner. Fridge liner meesha fridgeka waa laba u qaybinee, fridge lineraa ka dhigee, meesha shelfiskaa gelinee, iyo shelfiskana waa saari kartaa, meesha caadigana waa dhigaysaa. Waa ujeediin. Ya macnaha wixii wasaq ahay iyo fruitkoo longarku oo kaaga dhigaa, macnaha qoqoyaanka iyo wixii oo dhuuqaa. Waa kana keeps fruit and vegetable freshener for long. Waa kaasaa. Ya place salad tray or directly shelves. Shelfiskana waa saari kartaa, salad traygana waa saari kartaa. Ya waa kana, wuxuu absorb garayaa excess moisture for the fruit ah, waxyaabaha qoqoyaanka oo ka ilaaliya. Calaa kulli xaal aaduu u fiican yahay, fruitka ku ilaalihaa. Fruit liner aa la dhahaa, Poundlandku yaalaa asagana. Waa kaasa. Kana waa kaas slow cookerki, digsigii slow cookerka ahay bacda la geliyo ama haddaa u baahan tahay waaye. Ya keep pots clean aa lagu yiri. Waa taasa, slow cooker liner waaye, asna shan xabaa ku jirto. Waa kaas. Kan meeqa xabaa ku jirto mala sheegay. Kan Kan asaga laba xabaa ku jirto, anaa idiin sheegayo. Haddaa rabtid waa qayqaybsan kartaa, yaa sidii oo meeshaada shelfiskaada uu yahay iyo traygaada soo ula egyahay, waa qayqaybi kartaa. Laba xabo oo waaweyna ku jirto. Fridge liner le waayo. Haddana ku kale, maasha Allah, waa kana thermobag waaye, keeps food hot or cold. Waa kaas, zip uu leeyahay, zipkaasaa ku xiraysaa. Marna qaboobay kaaga dhigaysaa, marna cold ay kaaga dhigaysaa, sida aadi markaas aa u isticmaasho. Haddaa qabow ahaan ugula ridana, qaboobay kugu hayhee. Haddaa kuleel ahaan ugu ridana, kuleelay kugu hayhee. Yaa haa, waa kana reusable waaye. Haddana macnaha marar badanaa isticmaali kartaa. Reusable saasaa laga wadaa. Waxaa waaye easy to use zip, zip uu leeyahay oo easy loo isticmaali karo. Qaali ahaada. Waa kaasa, hal xabo waaye, laakiin waa idin tusihaa insha Allah. Waa kaas sandwichka waa ku ridahee. Haddaa kuleel ku ridid, kuleelow ku ahaaha. Hadhowna zipkaasaytiyaa xere. Waa kaas, wuu xirmada. Yaa hadhow haddaad soo noqotid haddana reusable waaye ilaa iyo waqti dambe oo kaa dhamaado insha Allah. Yaa maasha Allah, kan cooking liner waaye. Waa ujeediin, chickenka bacda xaanshada la saarayo waaye. Waa tanaa iidana. Waa kana ovenkana waa loo isticmaali karaa, grillkana waa loo isticmaali karaa, microwavekana waa loo isticmaali karaa. Hadaa rabtidna cut to size, sidii sizeka aa rabtid aa u suubsan kartaa. Qoftan waa ujeedaa, ukunay ku karisay. Ukunta waa ku karsan kartaa, saasaa yeeli kartaa. Kan chicken waaye. Kan sida aa rabtid adiga sizeka aa rabtaana u jaran kartaa. Cooking liner waaye insha Allah. Tan waa tana, eight multipurpose roasting bags waaye. Ya sideed xabaa ku jirto. Marka chickenkaa ku ridee, waxa dhanaa ku ridee, waa la gelihaysaa. Ya seals in flavor, flavorka aa rabtid aa kula ridahee meesha, waa ku sugnahee markaaseyto. Waa tanaa, cook delicious meat, poultry, fish and vegetable all waa karihaysaa. Ya oven safe ay u tahay, ovenka microwave safe ay u tahay, ya freezerna safe ay u tahay. Waa taasaa, waa bag waaye, bac waaye, roasting bac waaye insha Allah. Marka waa kaasaa, iyadana Burnley waaye, Burnley taala. Waxaanoo dhan aan soo sheegay Burnley yaalaan, maasha Allah. Kanaa soo haray, kana waa ice cream maker, ya jelly maker. Wixii aad rabtid aad ku samaysahe, shape u samayha, waa ujeediin. Ya maalinaa wax ku samay doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, waxyaabahan loo baabaahan yahay iyo waxyaabo kaloo badan oo hadda maqan. Inta kaleetana waxaa idin dhihi lahay, wixii aa haysatid le nadiifso, dhaqaale ahaan dantaada ka fakar. Haddii aadan wax u baahnayn ha doonin, haddaa wax u baahan tahayna macnaha waa kaas dukaamada la aadayo. Yaa dukaankaaniitu aada u fiican yahay, anigu waa jeclahay because wax kasto waa iska raqiis insha Allah, waxyaabahan yaryar oo kale. Marka haddii Ilaahay yiraa, intaasaa inta maanta idinla wadaagayay. Maasha Allah, kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.